Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ahaaneed oo ku saabsan arrinka Soomaaliya iyo maanta iyo marxaladda doorashooyinka, iyadoo aynu la soconno in iminka la doortay xubnihii baarlamanka, iyadoo guddoomiye ku-meel gaarana baarlamaanka Soomaaliya uu yeeshay. 26-ka bishana la doonayo, haddii Alla idmo, in la doorto guddoomiyaha baarlamanka, kadibna la doorto madaxweynihii, kadibna uu isagu sii magacaabo ra-iisul wasaare iyo xukuumad. Taasoo ujeeddada barnaamijkeena caawa uu yahay, biidnillaahi kariim, mid ku saabsanaan doona amaba daaran amaba diiradda saari doona intaasu marka ay isku daba dhacda kadib, xaalka Soomaaliya muxuu yahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maxaa la gudboon, xubnaha xilka qabta kala duwan ee Soomaaliya maxaa la gudboon, inta jecel horumarka iyo wanaagga Soomaaliyana maxaa la gudboon. Waa su'aalo aad u ad adag, jawaabahooduna dabcan ay aad u adag yihiin. Marka barnaamijkeennu wuxuu ahaan doonaa mid diiradda saari doona qaabkaas iyo sidaas aan idin sheegay. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore ku bilaabo sawir ama masawir uu si gaara telefishinka caalamiga ee Universal uu u siiyey farshaxanka ama fanaanka Amiin Caamir, oo ka mid ah bulshada weynta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka ku dhaqan waddankaasi Canada, iyadoo aad la socon kartaan in arrimo badan ay jiraan. Marka marxalad kasta ay jirtana, marxaladaas waxa ay huwan tahay markaasi bulshadu ay siyaabo kala duwan u aragto. Sawirkii ayaan jeclahay iminka inaynu anigoo stuudiya fadhiya, idinkoo dunida dacaladeeda joogaba aad dheehataan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, waxaa barnaamijka caawa marti iigu ah Danjire Maxamed Cusmaan Cumar, oo ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ilaa iyo 45-tii sane ugu dambeysay, ama idhaahdo 47-dii sane ugu dambeysay, asagu diblomaasi ahaa. Intii aan xorriyadda la qaadanna ka mid ahaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee howlwadeennada ka ah iyo madaxda qaybaha kala duwan ee horumarka bulshada xilligii ka horreeyey intaan gobonnimada la qaadan. Xilligii gobonnimada kadibna ka mid ahaa dadkii aadka ugu dadaalay qaabkii dalkoodu oo dalka Soomaaliya uu u hormari lahaa. 47 sanana kadib diblomaasiha ka tirsanaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ee meelo kala duwanna oo ahaa qaab diblomaasiyadeedna uu ka soo shaqeeyey. Danjire Maxamed Cusmaan Cumar waxaa intii dhibaatooyinka Soomaaliya ay jireen, gaar ahaan 21-kii sane ugu dambeeyey, uu qoray buugaag dhowra oo dad badan aan filayo iminka barnaamijka daawanaya inay qaarkood fursad u heleen inay akhriyaan, qaarna ay dhici karto inay fursad u heli doonaan, iyo buugaag kale oo weli aanu markaasi isagu soo gudbinin. Laakiin kuwa aad aragteen qaarkiin waxaa ka mid ah buuggii magaciisu ahaa The Road to Zero. Waxaa kaloo ka mid ahaa buuggii Soomaaliya Past and Present. Waxaa kaloo ka mid ahaa buuggii kale uu qoray uu ahaa Qaran la Jahwareeriyey, iyo kan kale ee ka hadlayey diblomaasiyadda iyo brotokoolka. Markaas caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Danjire Maxamed Cusmaan Cumar. Ku soo dhowow.
Ahlan wasahlan, waad mahadsan tahay yani inaad maanta meeshaan igu martiqaadeen, sharaf ay tahay anigana.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay danjiruhu. Waxaan jeclaa lahaa, maadaama caawa barnaamijka aad marti ku tahay, wax badanna aad la socotay guud ahaanba arrimaha Soomaaliya, xaalku siduu ahaa gobonimadii ka hor iyo kadibba iyo intii dhibaatooyinka ay jireen, bal marka hore inaad ila daawatid muuqaal ee ka mid a muuqaalada aan doonayo caawa inaynu halkan aan ka doodno. Waxaan ka codsanayaa farsamayaqaaniinteenna bal inay aniga iyo danjiraha iyo guud ahaanba bulshada ay tusaan. Waa hagaag, mudane Danjire Maxamed Cusmaan Cumar, waxa aad daawatay muuqaal, yani kursi u muuqda inuu yahay kii mansabka ugu weyn dalka Soomaaliya. Waxaad aragtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku haminayaan, hiyigii laabtan ay ku hayaan, inay doonayaan inay kursigaa ku fadhiistaan. Marka mas-uuliyadda ballaaran ee ay daaran tahay kursigaa qofka ku fadhiisanaya iyo waxa laga rabo iyo sida loogu kala ordayo markaad fiirisid, bal arrimaha adoo xoogaa leh, muddana ku jiray siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyadda, waa sida arrinkaasi?
Horta hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo inta daawanaysa caawa TV-ga. Waa runo, waa arkaynaa masawirka maaragtay oo soo diyaariyey fanaan yani Amiin Caamir. Dabcan masawirka wuxuu muujinayaa hal kursi oo intaa qof u dagaalamayso oo doonayso nin baraba inuu ku fadhiisto. Nin walba waxaa isleeyahay kursigaas oo markaad fiirso kursigaas saa maxani waxaad leedahay maxaa ka dambeeya oo waxaa loogu ordaya maxaa siyaa kursigaas. Dabcan yani afkaarta way kala duwan yihiin, laakiin waxa aan qabaa ninka isleh haddii aad Soomaaliya wax u qaban karto bal kursigaasu fadhiiso. Waa jirtaa yani ilaa yani hadda dabcan saad horeba u sheegtay maaragtay kursigaas wuxuu bilaabay fadhigiisa 60kii.
Waan gartay.
1dii Julaay yani yaa madaxweynihii hore ku fadhiistay. Dabcan in muddo ahba kursigii yani wuxuu noqday mid aan la fadhiisan karin, yani fadhigiisa noqday maaragtay mid dhibaato leh oo laysku qabtay oo lagu dagaalamay. Dabcan waad ka warhaysaa taariikhda, yani kursigaas ummaddaa waxay la soo martay. Waa wax mataqaa maanta yani waa nasiib daro dadka Soomaalida lafteeda yani maha fiican ay ka qabtaa kursigaas ay yidhaahdaan nin xil qaaday, yani Eed qaaday.
Eed qaad.
Taas haddii loo arko dabcan kursiga waxaa weeye waa wax fiican oo haddaad u aragto inaad xil qaaday oo dalkaas iyo dadkaas inaad xil u qaaday inaad dhisto, inaad dib usoo nooleyso, waa wax weyn horta.
Aad iyo aad.
Marka ma aha kursi sidaas u fudud gaaridiisa haddaad gaarto. Kii gaarose waxaa laga rajeynayaa in uu ka faa'iideysto, dadkana ugu faa'iideeyo, yani ummadaasna ay u fahmaan in kursigaas ninkaa fadhiyo inuu yahay ninka giddigooda ay taageersan yihiin.
Waan gartay, oo yacni inay saacidaan ay maaragtay noqoto.
Ha, marka yani taas aan soo laabtay dadweynaha. Marka ninkaa kursiga tegayo maxaa yani dagaalkaas weyn gelinaya inuu kursigaa tago?
Waa su-aal.
Dabcan waa wax ajaayib leh. Maxaa jira? Waa yani waa hal kursi, yani haddii aad gaarto runtii waxaad madax u tahay shacabka Soomaaliya oo idil yaad madaxweyne u tahay. Waxaa marka nin maanta joogana oo Soomaaliya kursigeeda ku ordayana waa inuu ahaadaa nin maaragtay ay runtii ka tahay runta in uu rabo in Soomaaliya uu ka saaro yani mushkiladan ay ku jirtay in muddo ahba. Aan soo qaato 20kii sano ugu dambeeyey. Taa wey macnaa kursiga marka helitaankiisa waa taa wax loo dagaalamayo. Waxa weeye qofkana inuu garto haddii uu helo waxaa loo siiyey sababteeda inay tahay in loo gartay inuu yahay nin wax tari kara.
Aad iyo aad.
Waa taa kursiga macnihiis.
Aad iyo aad. Danjire, markaad fiirisid iminka 26-ka doorashadii baarlamaanka dhici doonta guddoomiye haddii ay baydmo, kadibna xubnaha baarlamaanka waxay dooran doonaan madaxweyne. Madaxweynaha la doorto biidnillahi kariim, qof kasta oo ahaadaba, waxa uu ku qasban yahay haddii ee baydmo inuu ra-iisul wasaare magacaabo, kadibna dowlad la dhiso. Marka dowladdii iyo baarlamaankii oo dhisan iyo iyadoo la yidhi xilligii kumeel gaarka ee lagu jiray muddaba waa laga guuraya oo dowlad rasmiga ee Soomaaliya noqonaysa, dadkana daawanaya waa shacabkii Soomaaliyeed, kuwa fursaddu heli doona inay daawadaana waa shacabkii Soomaaliyeed. Shacabkaas oo kala da'a, meel kala duwanna jooga, dadka xilka qaaday, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, dhammaantood maxaa la gudboon intaas markay dhacdo doorasho ah? Maxaa la gudboon? Maxaa laga filan karaa? Iyadoo muddadaad aragtay dhibka badan lasoo maray, maxaa laga filan karaa, adoo waayo aragnimadaada cabiraya aqooneed iyo ta diblomaasiyadeed iyo adoo wax badan ka qoray dhibkii lasoo maray?
Dabcan horey sidaan u sheegay, haddii lagu doorto mas-uuliyaddaad qaaday ma yara. Yacni dadka madaxweynaha iyo inta qafoodoo la shaqeeya wasiiradiis Waa wax laga rabo inay u gartaan inay yihiin dad u adeegaya dadkooda. Ma ahin inay is yidhaahdaan adaa wax ahay, adaa lagu adeegaa, ma aha. Yani waad aragtay Soomaaliya intii lasoo maray, yani waxbaa ka dhacay oo wixii socon waayeyba waxbaa bedelay. Yani waan soo marnay, yani madaxweyneyaal baan soo dhaafay hadda. Yani kan dambe imaan doono hadda damacsan inuu helo kursigaas wuu garan karaa yani meesha uu gaari doono, laakiin waxay ku xiran tahay asoo marka hore kasbada kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, uu noqdaa mid ay dooratay dadkoo dhan.
Aad. Aad iyo aad.
Dabcan yani mar kasta waxaa dad baa waxaa jiro dad ku diidayo iyo dad ku dooranaya baa jiro.
Nacam.
Hase ahaatee maalintii lagu doorto waxaad madaxweyne u tahay kan ku doortay iyo kan ku diidayba.
Labadaba.
Labadaba. Ha, marka mas-uuliyaddeeda qaadaysid waxa weeye waa mas-uuliyad aada u weyn. Yani runtii ani hadda yani ma arkaayo ninka hadduu ismoodaayo madaxweyne noqo kursiga tago raaxayso, aan ma filaayo mataqaan ninkaasoo kale in uu koleyba guul gaari doono. Guusha waxaa weeye waxaad ku gaari kartaa keliya adigoo is yiraahda war Soomaali iyo Soomaaliyaba waxaan u duubanahay inaan dib u dhiso.
Aad iyo aad.
Intaas lasoo maray, yani dhibaata lasoo maray, kii naga saari lahaa baan doonayna anaga. Marka yani Ilaaha ka dhigo kii guuleystaba waa keyna anaka oo waa taageerina ummadda Soomaaliya haddaan nahay iyo ummaddana waxaan ka baryahay aniga toos ahaan uga baryahay dadka Soomaalida, yani horta hore haddii aan lafteena isxisaabino, yani dhibaatooyinka nagu waaweyn waxa weeye yani hebel iyo hebel inaan horta hore aan ka saarno wey maskaxdayna.
Aad iyo aad.
Maxaa jira waxaas waxa weeye waa wax adigoo mabsuud ahoo xoola haysto aa wax kale dooran kartaa. Maanta waxaan taagannahay Ilaahow ii keen mid fiican oo wax ii abuura oo beerta ii toosiyo oo biyaha ii keena maaragtay yaan u baahannahay maanta. Waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya oo dhan kii soo baxaba ay noqdaan kii ayaga doortay.
Aad iyo aad.
Ay gacmaha isqabsadaan, aanu mataqaan gaarsiino dalkeena meesha aan doonayno inuu gaaro.
Aad iyo aad.
Taa yani yaa ugu daran. Yani wasiiradaha waa sidoo kale, wasiirka yuusan isdhihin madaxweynaha mas-uul ka ah arrimahaas may. Qof walba horta hore ku jira xukuumadda imaan doonto oo madaxweynaha la doortay soo saari doono, waxaa weeye mas-uul gaar ayaa ka saaran. Tabcan ummadana qof walba anaga ah waxaa naga saaran mas-uul oo ah in mataqaanaa wixii aan geysan karno aan ka geysano dhismaha dalkeena iyo maslaxda dadkeena meesha ay jirto.
Aad iyo aad. Danjire Maxamed Cusmaan Cumar, Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qoslido. Iminka kursiga aynu daawanay sawirka Amiin Caamir oo sida gaarkaa u siiyey telefishinka Universal, waxaa ka muuqday in kursiga dad badani ay rabaan, tiradu weliba inta uu sawiray ay ka badan tahay. Hal qof ayaa ku fadhiisan doona sida ka muuqanaysa iminka kursiga dad badan baa ku xunsan oo dadku ay doonayaan qof walba inuu ku fadhiisto. Hal qof unbaa ku fadhiisan doona biidnillahi kariim. Marka haddaad guud ahaan shacabka la hadashay, ee mas-uuliyiintana aad la hadashay, marka inta madaxweynenimada iminka rabta mid ka midii uu ku guuleysto, kuwa kale ee rabay ee aan ku guuleysan ayaga maxaad odhan lahayd?
Waxaa weeye horta tartanka markaad soo gelaysayba waxaa weeye inaad ku fikirto marka hore, waxaa weeye inaad guuleysanayso ku fikir. Laakiin kuna fikir in uu jiro qof kale kula tartamaya adoo kale asna jecel inuu guuleysto.
Aad iyo aad.
Marka anu waxaan leeyahay kii badiyina waa badiyey, kii aan badinna waa inuu gacmaha, waa inuu salaamaa, waa inuu u hambalyeeyaa. Asna haddii cumri Ilaahay siiyo mid kalaa imaan doonto, doorasho kalaa imaan doonto. Weliba haddaba yani marka dowladdan hadda la dhisi doono waxaa weeye Ilaa 4 sano ee la doonayo gudaheeda intay jirto 4 sano oo la helo wakti kale ee la gaaro in ummadda Soomaaliya ay wax doortaan.
Aad iyo aad.
Taa baa la rajaynayaa. Marka ninkii laga guuleysto waa inay ahaataa mataqa maarata yani inuu ahaadaa nin maarata yani oo sportive ah, markii cayaarta dhamaato gacmaha la isgelinayo. Taa way ahaanaysa, waa la doonaya inay noqoto.
Aad iyo aad.
Marka asigana waxaa weeye kii yiri waad ku hambalyo, waxaan nahay kuwii garabkaaga taagnaa annagana.
Aad iyo aad.
Saas baan dhihi lahaa iyagana kuwa mataqaanaa oo laga badiya Doorashada.
Aad iyo aad. laga guuleysto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkeenu sidaan idiin sheegnaba waxa weeye marka doorashooyinka madaxtinimada ee iminka socda ee Soomaaliya ay soo gabagaboobaan oo dowlad ballaaran la dhiso, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan? Xagga wadaniyadda ayaa laga hadlayaa. Dowladda xilka qaaday lafteeda, xubnaheeda sarsare iyo kuwa kaleba maxaa la gudboon? Inta wanaagga Soomaaliya jecel maxaa la gudboon? Mugdigii muddo lagu jiray sidee looga gudbi karaa? Fikirkaas ah weeyaan. Mar dhow teleefanada ayaanu biidnillahi kariim intiina nasiibka u yeelata aynu u furi doonaa, adinkoo jooga dacalada adduunka, diiraddana aad saaraysaan in intaan markay dhacdo kadib waxaan la gudboon shacabka, oo adigoo laftaadu shacab ah oo aqoon-yahana aad iska bilaabaysid waxaa la gudboon shacabka, annagana nala gudboon sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Maxaa yeelay waxaa la gudboon markaad muujisaan sida danjiraha halka fadhiyo barnaamijka martiaba u muujiyey, waa wax aad wada qabi kartaan adinkoo meelo kala duwan jooga iyo waqtiyo kala duwan. Taas waa tallaabo aad iyo aad u habboon, maxaa yeelay telefishinka caalamiga ee Universal marka uu barnaamijkan oo kale idiin soo bandhigayo waa uu ugu talagalay, sidii horeba aad uga daawateen barnaamijyadii muhiimka ahaa ee la xiriiray siyaasadda Soomaaliya, iyadoo biidnillahi kariim aanu idiin ballan qaadin doono guddoomiyaha baarlamanka doorashadiisa, ta madaxweynaha biidnillahi kariim iyo golayaasha la magacaabaya dhammaantood inaad si toosa uga dheehan doontaan telefishinka caalamiga ee Universal oo ah telefishinkiina koobaad. Maxaa yeelay marka ra'yigiina aad isku biirsataan ayaa horumar iyo wanaag la gaari karaya. Sababta caawa danjiro halka u fadhiyana ay tahay inuu bulshada la qaybsado wixii wanaaga iyo wixii horumara. Maxaa yeelay bugaagta uu qoray markaad akhrisateen, intiina nasiibka u yeelata, waad garan kartaan sida ay wax ahaayeen iyo xaalku sida uu yahay. Maxaa yeelay waddan baa dhisnaa Soomaaliya la yidhaahdo oo maalintii xorriyadda la qaadanayey uu ka mid ahaa aqoon-yahankii dagaalka u galay, sida inta ay daawanaysa qaarkeedba ay olole ugu galeen. Ma ahayn marka in dib loo laabto. Danjire, ma la odhan karaa 52 sano iyadoo la yahay xorriyad dib baa loo laabtay, oo marka la fiiriyo The Road to Zero buugga aad qortay, arrintaa ka waran?
Waa sidaas. Waa buugga waxa weeye yani waa The Road to Zero ama alcawda ila nuqta sifir.
Nacam.
Sifir sifir waa loo noqday.
Aad iyo aad.
Yani waxa aan maanta taaganahay yani dowladnimo anagoo dowlad oo weyn oo adduunkoo dhan mataqaa maarata yani si gaar ah noo salaamayo. Dabcan markii aad dowladnimadii aad burburisay, dabcan aan oran maayo ay burburtay oo isma burburino, waa la burburiyey. Yani dhibaato badan yani ay jirto mataqa maarata yani oo loo baahan yahay in laga hortago. Hadda mathalan aad yani waa runtaado, telefoonka hadda aan yani aan dadka leenahay codkiina kusoo biiriya, waxaa weeye anaga intaa laba qofaan nahay, waxaa yani Dadka danaynayo yani danta Soomaalina bannaankay jiraan oo stuudiyaha kuma jiraan.
Waa run.
Marka waxaa waajib dhammaan nagu ah ninkii ra'yi qababa ra'yigiisa inuu kusoo biiriyo. Anigu waxaan qabaa in su-aasha la warsanayo lafteedaba inay aqoon tahay, inay wax kordhinayso su-aasha nafteeda la warsanayo baan qabaa aniga.
Aad iyo aad.
Marka yani qof walbo wax yar xataa ku jiro inuu soo waco waa jeclaan lahaa aniga.
Aad iyo aad.
Yani wax allaale wixii su-aal ah oo jiraan Haddii anaga xataa aan garan aan kasi weyni inaan ka jawaabno, Taban ummaddaa maqlayso.
Jiraan la isdhaafsado. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Koleyba su-aasha waxbay taraysaa.
Aad iyo aad.
Marka yani dib u noqoshada mataqaamaad ay sheegtay, anaga waxaa weeye nasiib daradana haysataa, weliba xataa nagula tilmaamo adduunka kii ugu darnaa ee dowladnimo ku fishala waa Soomaaliya baa la yihahdaa.
Waa kaa.
Laakiin waxaan jecelnahay inaan taa dib lafteeda dib uga naqano, aan tusno yani inaan dib usoo noolaan karno Oo dalkeena dib u dhisi karno.
Si fiican. Si fiican.
Soomaalina waa taqaana, waa firfircoon oo maaragtay yani wax awoodda yani Awood yani oo dhismaha iyo yani xoog uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay garabkeena galo, waxaan rajeynaynaa dib 50kii sano aan ina soo dhaaftay. Dabcan waxbana faran uguma jiraan, waa runtii yani compliment iyo ma taqaannaa waxyaalo aan jirin ma dhihi karno saas waa nahay, saas waa nahay, may.
Waa run wey.
Waxaan ahaan jirin waa nahay, haddase waxaan taagannahay sidii dib loogu soo si dib loogu noqdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani dadnimadii Soomaalida inaan raadinaa oon dib u dhisnaa dhulkeena iyo dadkeena u nooleynaa.
Aad.
Cusbitaaladii, iskuuladii, wixii dhan maaragtay dib u soo noqdaan.
Adeegyadii bulshada.
Yani ma ahin dowladnimada ma aha wax yar ma aha.
Waa wax ballaaran.
Dowladnimada waxa weeye sharaf, magac, wax kasta aad leedahay. Yani nasiibdaradana haysato dabcan Soomaalida mahmaa bay leedahay oo ah dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa.
Ama dowlad daciifa.
Ama dowlad daciifa dowlad la'aan bay dhaantaa.
Aad iyo aad.
Waxa weye waa sax, yani dowladda ugu yaraha magacaaga meel bay geenaysaa. Maantana yani meeshaan marayno waxa weye way dhacdaa dhibaata, waa la soo maraa, laakiin isdhiibi mayno. Waxaan jecelnahay dib inaan uga soo laaban.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Danjire Maxamed Cismaan Cumar, adoo barnaamijka marti igu ah caawa. Daawadayaal, teleefanadii ayaa inoo bilaabanaya. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa inaad ila fahamteen, danjirahan aad la fahmi kartaan in mawduuceenu uu yahay marka wax noo dhismaan Soomaaliya, mas'uuliyadda saaran iyo waxaa laga sugayo shacabka Soomaaliyeed, waxaa laga sugayo mas'uuliyiinta la doorto iyo waxaa laga sugayo inta wanaagga Soomaaliya jecel, waxaa laga sugayo weeyaan. Waa wax soo socda, gadaal u laaban mayno. Sida danjiruhu noo sheego, hore baynu u soconaynaa. Qof kasta oo telefishinka Universal barnaamijkiisan ka qayb galayana waxaan rajaynayaa inuu diiradda saaro inuu ka bilaabo shacabka Soomaaliyeed waxaabaa laga filayaa, dowladda waxaabaa laga filayaa, xubnaheeda sarsare iyo kuweeda kaleba, inta wanaagga Soomaaliya jecelna waxaabaa laga filaya. Taa weeyaan maxaa la filan karaa weeyaan wadaniyadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya, ficnaanta Soomaaliya sidey lagu wadi karaa ayaa laga hadlaya. Telefishinadu way idiin gaabnaan doonaan biidnillahi kariim, telefoonkeenu ka wada hadli doonaa. Waxaan kaloo rajaynayaa alfanaan Amiin Caamir oo caawa aad daawateen sawirka uu soo diray iyo kursiga mansabka Soomaaliyeed iyo sida loogu xoomayo, in isaga laftiisa biidnillahi kariim aan isku dayi doono inuu laynka telefoonka inoo soo galo inta barnaamijku uu inoo socdo, isagoo jooga magaalada Edmonton ee wadanka Canada. Telefoonka ugu horreeya ayaan geli doonaa biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, kusoo dhawow barnaamijka Universal. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha dowladda la dhisi doono? Maxaa la gudboon mustaqbalka Soomaaliya, siduu kugu muuqdaa?
Insha Allah, marka hore waxaan salaamayaa adiga iyo danjiraha. Marka xiga waxaan rajaynayaa rajo wanaagsan 100% insha Allahu.
Haye.
Ma rajadana lagama quusto. Waxaan filayaa 20 sano oo mugdi ah oo aynu soo maray, qabiilo qaran noqon waa. Marka waxay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay qarannimo. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa marka hore inay iska dhaafaan negativeka oo ay u dhaqaaqaan xagga positiveka.
Aad iyo aad, waa
Insha Allah aqoontu maanta waxaan u malaynayaa inay shaqayn doonto, maadaama golihii baarlamaanka inta badan ay u badan yihiin aqoon-yahan. Marka iyagana waxaan ka rajaynaynaa dhismihii udubtaagii ummadda Soomaaliyeed rajadeeda inay soo celiyaan haddii Alla idmo. Ilaahayna aan ka baryayno inuu Ilaahay meesha khayrka qaba uu waafajiyo.
Aad baad u mahadsantaha walaal.
Lagana gudbo yani jeclaysigii iyo reer ahaantii, inta laga gudbo la aamino kii qarankan badbaadin lahaa in maanta la rajeeyo.
Aad iyo aad.
Shacbiyadda guud ahaan banaanka joogtana ay niyadda dhisaan oo ay hagaajistaan niyadda, naftana khayr ay u sheegaan, daacaddana ay isticmaalaan oo ay yidhaahdaan Ilaahay hana waafajiyo kii khayrku noogu jiray ee maanta badbaadin lahaa ummaddan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan aad kaga qayb qaadatay. Maxaa la gudboon bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta iyo barnaamijkan gaarka ee la xiriira guud ahaanba Soomaaliya iyo mustaqbalkeedu sida uu noqon karo. Fikir fiican ayaad ku bilowday biidnillahi kariim. Daawadayaal, sida fikirkaas oo kale ayaa la rabaa inaad fikirkiina ku cabirtaan adinkoo ah dadka Soomaaliyeed ee ah dadka ka qaybgelaya barnaamijkan iminka sida tooska aad uga dhehanaysaan telefishinka caalamiga ee Universal, ee martidana uu ku yahay danjiraheena diblomaasigeena sare mudane Maxamed Cusmaan Cumar. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ku soo dhawow barnaamijkan adoo ra'yigaaga ku cabiraya mas'uuliyadda iyo wadaniyadda laga rabo shacabka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta sarsare marka doorashadoodu ay dhammaato iyo guud ahaanba Soomaaliya qaabkay ay lugaheeda mar kale ugu istaagi lahayd.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin iyo dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa, horta waxay ku xidhan tahay dadkan baarlamaanka inoo soo galay ee aan soo doora ee maarata hadda lasoo xulay ee odayaasha qabiilku ay soo xuleen. Hadday inoo soo xulaan dad wanaagsan oo macquula oo magaranaysa wadanka xagi kara, waxaa ku jira ragga isa soo sharaxay rag qorshahooda wata oo programkooda wata oo waxalba ay u diyaar yihiin, iyo rag aanan magaranaysa weli aan qorshe aanan haysan, laakiin iyagu isa soo sharaxay. Marka waxaan odhan lahaa isku taga ragga programmada fiican wata iyo ragga aan waxba wadan, isku taga, qof fiican soo doorta idinka oo ka fogaanaya qabaa'il ka fogaanaya.
Aad iyo aad.
Midda kale waxaan ka digayaa magaranaysa oon leeyahay magaranaysa madaxda hadda joogta, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waqtigiina waa soo qaadateen, ummadda u faatixeeya, idinku faatixaysta, waan idin jecel lahay. Waqtigiina halkaa ku dhamaado, wadanka ku wareejiya dad cusub, madax cusub oo wadankan u dhista.
Aad iyo aad.
Kale ka digaya wadankeena aada uga digaya waxay tahay in wadanka loo googooyo, gobol gobol loo jarjaro, waxaa la magacaabaya gobollo kaloo kuwii kale. Anu waxaan rabnaa in kuwa laga gudbo, mustaqbalka waxaa laga gudbo oo gobol dambe oo la magacaabay mid lasii jaro iyo waxa iyo lasii kala gogoyo iyo waxaana laga gudbo.
Aad iyo aad.
Wadanka intaa hadda uu yahay in laga sii yareeyo, wax aan la samaynin magaalooyinkii iyo degmooyinkii aan xuduud iyo wax waxyaabaha aan loo samaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsantaha. Waa hadal wanaagsan weeye. Arrinkaas waa arrin aad wanaagsan jire. Maxamed Cusmaan, fikirka ku saabsan guud ahaanba in laga waantoobo waxa xun, qorshayaasha in laysku darsado, aqoonta in laysku darsado, qof wanaagsan la xusho, arrintaas sidai kugu muuqataa?
Waxa weye waa sax wey, yani waana mahadsan tahay, yani ninkaa soo galay oo hadda ka hadlayay microfonka waa runtiisa.
Aad iyo aad.
Marka horta hore aqoonta wax kasta keento. Yani aqoon darida waxa weye waa iftiin la-aan. Marka yani iftiinka wuxuu ka yimaadaa aqoonta wey. Waa rajaynaynaa inta maanta soo gashay baarlamaanka aan ognahay waa yani badidooda marka la eego waa dad wada heer sare ah oo aan rajaynayno yani in ay noqdaan kuwii waxay noo sameeyey, wax fiican noo sameeyey baan rajaynayna anaka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaanu gudaha uga jirnaa, sida tooska aad uga dheehanaysaan telefishinkeena caalamiga ee Universal stuudiyihiisa ku yaala London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Cagmadhiga iyo adiga iyo danjiraha.
Aad iyo aad. Kusoo dhawow barnaamijka adigoo diiradda saaraya maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed, madaxda la dooran doono, mustaqbalka Soomaaliya u ciidamintiisa, in Soomaaliya lugaheeda mar kale ku istaagto, adoo halkaa ka amba qaadaya, maxaad oran lahayd walaal?
Walaal waa mahadsan tahay. Anigu waxaan filayaa in maaragtay muxuu ahaa isheeg ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ku jirto ayna ka baxdana waa jeclahay, madaxweyne wanaagsana loo doorto. Laakiin waxaan isleeyahay dadka reer galbeedka, dowladaha Maraykanka iyo waxaa suuqa ku jirta in la ogyahay madaxweynihii qaban lahaa oo loo magacaababa oo maaragtay aysan lahayn doorashada laisku maaragtay muxuu ahaa laisku maaweelinayo.
Taa lama Taa lama oran karo, sababtoo ah barnaamij ballaaran ayaa degsan, dadka Soomaaliyeed way tashanaya, waad la socotay, odayaashii Soomaaliyeed, aqoonyaankii Soomaaliyeed ayaa joogay. Dabcan wadamada Maraykanka iyo Yurubtu way ka goobjoog way ka ahaanayaan oo fiirsan maayaan dalka Soomaaliya inuu dhibaato ku jiro, laakiin lama oran karo iyagaa wax u qoondeynaya. Joogitaanka ay meesha joogaan iyo goobjoogga ay yihiin looma fasiri karo inay iyagu dad wataan. Dadka la rabo inay dadka wataan ay doortaan waa shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed markay wax doortaan oo doorashadii ay dhacdo, maxaa la gudboon shacabkan wax doortay? Maxaa la gudboon dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatoobay? Maxaa la gudboon? Bal arrintaa iga jawaab.
Wallah hadda anigu walaal anigu hadda ma dhihi karo shacabka muxuu ahaa ikhtiyaar leh, ikhtiyaar shacabku ma laha. Dadka meesha iskugu yimidna maaragtay waa dad maaragtay muxuu ahaa lacagtooda laga bixiyo muxuu ahaa isheega meelahan. Marka waxaan isleeyahay kolley maaragtay muxuu ahaa dadka waxa qof sidiisaba qofka biilka ku bixiya ayaa mar walba la maqlaa. Marka kolleyba haddii wax loo sameynayo wax dhibaataa mala, lakin anigu waxaan isleeyahay wax badan oo hadda laga fili karaa ma jiraan arrintaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa fikirkaaga, waana wax wanaagsan inaad ka qayb qaadatid barnaamijka, waana kaaga mahad celinaya inaad caawa barnaamij ka qayb qaadato. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Waacan oo wanaagsan, calaykum salaam Cagmadhige, waa idin salaamay adigiyo Odaga sharafta mudan oo meesha fadhiyo.
Aad iyo aad danjiraha.
Salaan kadib waxaa la yidhahdaa Yaasmiin Jirde.
Aad iyo aad. Haye, maasha Allah.
Waxaan kaa wacayaa London.
Haye walaal, sideed u aragtaa mustaqbalka shacabka, mas-uuliyadda saaran Soomaaliyeed marka wax la doorto, baarlamaankii, guddoomiyihii, madaxweynihii, wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, markaa kadib maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon mas-uuliyiinta la doortay laftooda? Seed u aragtaa? Maxaa yani bal wadaniyadda ayadaa ka waran, Yasmiin Jirdaay?
Cagmadhigo, horta waxaa Ilaahay mahadiisa 20kii sano na soo dhaafay inuu shacabka Soomaaliyeed ku kala qaybsanaa siyaasadda iyo qabaa'ilada. Laakiin maanta guusha la gaaray waxaa waaye in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatadii soo kartay oo maanta ay ku midaysan yihiin inay helaan hoggaan nadiifa oo xalaal ah.
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynayaa maanta Soomaaliya mustaqbalkeedu wuxuu gacanta ugu jiraa odayaasha dhaqanka.
Waa gartay.
Odayaasha dhaqanka maadaama ay shacibka Soomaaliyeed matalayaan iyo beelaha ay ka dhasheen, waxaan ka codsanayaa inay baarlamaanka si cadaalad u dhisaan iyagoo matalaya rabitaanka shicibka.
Waa gartay.
No more inuu dictator yimaado, no more inuu nin maaragtay keligii taliye ay yimaado. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in shicibka Soomaaliyeed boorar qaataan uu qof walba qofkuu rabay isagoon qabiil ahayn uu ku taageero waxqabadkiisa.
Waa wax wanaagsan.
Marka waxaan aniga ujeedaa iyo didiilo aada u fiican, rajo aada u qurux badan oo shicibka Soomaaliyeed usoo iftiintay. Marka aniga talo waxaa madaxna igama baahna maanta, odayna igama baahna, laakiin waxaan la hadlayaa shicibka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku midoobaan soomaalinimadii, wadaniyadii, daljaceylkii Soomaalidu ay caanka ku ahayd iyo geesnimadii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa fikir wanaagsan.
Haddii hoggaan dambe oo Soomaaliyeed inta la dhiso shaksi danihiisa ama beelo uu baaba'o, shicibka Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa xataa qurba joogteena revolutionkii Tunisia iyo Masar iyo Libya ka dhacay mid la eg inaan sameyno biidni Illahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay Yasmiin Jirde, fikir wanaagsan baad muujisay, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkeenan caawa aad ka qayb qaadato, fikirkaaga iyo ra'yigaaga aad ka dhiibata adigoo jooga magaalada London. Waxaad weli nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal. Daawadayaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Axmed waaye, Sweden baan kaasoo wacayaa.
Axmed, waad la socotaa arrimaha Soomaaliya maanta. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon madaxda la dooran doono si dalka Soomaaliya wanaagiisa loogu hiliyo? Sidee kuugu muuqataa?
Ha, labada su-aalood weydiisay labadaba mid waxaan rabaa mid walba si gooniya inaan uga hadlo, walaal. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka meelaha yararka ee madaxweyneanka ay meel hebel madaxweyneanka ay dhahayo, awoodooda inaan iskugu geyno hal dowlad inaan samayno oo dadkii kale dadkiina ay wada gaarto. Awoodda adi aada leedahay oo ah inaad madaxweyne deegaan ka noqon karto, ka noqo wasiir Soomaaliya, ka noqo agaasime Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Amarka adiga aada soo bixiso ha ka fulo. Markaad tidhaahdo waxaas waxaas hala sameeyo, ay wada samaynayaan. Maxaa kugu qasbaayo inaad tidhahdo tuulo yar aan madaxweyne ka noqonaya?
Waa ra'yi wanaagsan wey.
Awooddaad isku bixi.
Aad iyo aad. Taas waa shacabka.
Dowladda, ha, dowladda soo socota waxaan leeyahay, dowladda waa niman siyaasiyiina, waad imaanaysaan, waad baxaysaan.
Waa sax.
Waxaa muhiima inaad samaysaan dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay dowladda, inaad u samaysaan dad uu aqoon u leh oo barnaamijkaasi dejiyo oo u fadhiisto. Tusaale kasoo qaad wasaaradda waxbarashada in loo sameeyo manhajkeeda dad aqoon u leh, 20 qof, 15 qof oo guddiya oo aanan ka tegin meeshaas oo ka shaqeeya manaahijta Soomaaliya, amniga sidoo kale, dhaqaalaha sidoo kale, dhinac kasta in la sameeyo. Marka wasiirka intuu imaado wasaaradda waxbarashada ha imaado, siyaasadda asaga markaas uu ku imaaday ha fuliyo, laakiin haddii beri meesha uu ka taga meeshiisa banaanaano ha ahaadee niman ha la helo maskax u leh, aqoon u leh oo meeshaas weligeed joogto ku ahaanayo.
Shaqaynaysa. Aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay Axmed.
Wasiirka ha imaado, ha tago.
Aad baad umahadsantahay Axmed, aad baad umahadsantahay.
Dowladda.
Waa kaaga mahad celinaya labada qaybood ee aad mustaqbalka madaxda imaanaysana aad ku tilmaantay inaad u muujiso dariiq wanaagsan iyo shacabka labadaba. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Danjire Maxamed, markaad fiirisid gabadhii iyo maaragtay Yasmiin iyo Axmed, yacni midda ku saabsan inaan la kala googo'in ee wax fiican la raadsado isku duuban, arrinka waa la qabtaa baan filaya.
Ha, tabcan, horta midnimada wax ka wanaagsan ma jiraan.
Waa run.
Yani tafaruqana waa la ogyahay oo dhibaatada uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Yani runtii horta intii hadashay horta waa aad iyo aad mataqaana ayuu fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Yani waxay ku gelinaa yani maaragtay ahamiyad gaar ah. Runtii. Yani Soomaaliya inay saa u qaybsanaato, aniga shaksi ahaan yani weligeyba ma jeclin in Soomaaliya ay qaybsanaato.
Waa run.
Soomaaliya waxay ku fiican tahay in ay mid ahaato, yani xataa haddii jiraan afkaar kala duwan aan leenahay, midnimadayna ma ahayn inay wax yeesho taas.
Aad iyo aad.
Markaa aan saa u kala daadsaynaa, dabcan waxa ka faa'iidaysanaya waxa weye kan rabo inaan midoobin.
Waa run oo lagu
Marka waa qabaa aniga ra'yi ah Soomaaliyey mataqaan yani walaaltinimo iyo wax wada qabsi wax ka wanaagsan ma jiraan. Taa waa qaba aniga, waana mahadsan tahay Axmed, yani iyo Iyo gabadha Yasmin iyo maaragtay intii kale oo inta hadda hadashay intii hore.
Aad iyo aad. Fikirkiisa wanaagsan. Yasmin Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laynka telefoonka ayaan markan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Cali.
Cali, ha.
Sweden kasoo wacay.
Aad iyo aad. Cali, sideed u aragtaa mustaqbalka iyo mas-uuliyadda Soomaalida saaran? Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Madaxda la dooranayo maxaa la gudboon? Sidee, Cali, waad u aragtaa? Maxaad odhan lahayd dadka saas? Maxaad kula talin lahayd?
Ani waxay ila tahay horta arrinta waa ku faraxsana. Midda labaad waxaa weeye mas-uuliyiinta kuwa oo leaderka oo la doortay ina oo maaragtay oo waxyaalihii 20-ka sano maaragtay oona burburi wadankana burburi, dadkeen iyo dalkeen kulli qaxooti iyo maaragtay oo magac xumada oo u yeeli maaragtay ina ka fogaadaan. Marka midda labaadna waxaa waaye marka dhalinyarada oo Soomaalida waxaan usoo jeedinaa odayaashii hore maaragtay 20-ka sano maaragtay dadkii oo lasoo dhaafay wixii ay ku dhaqnayn inaanu ku dhaqnin oo qabiil iyo waxaas baana ka fogaan.
Aad iyo aad oo dariiq wanaagsan qaataan.
Dowladda waxaan ku talin lahay maaragtay inaa isku dayaan oo reconciliation 20-ka sano mugdigii oo wadanka soo maray soo maray maaragtay intaa maaragtay dadkii reconciliation u sameeyaan oo maaragtay saas ku wadaan oo haddana wadankana noo dhisaan insha Allah.
Aad iyo aad. Reeda dib u heshiisiin. Aad baad umahadsantaha adigoo Finland jooga, fikirkaaga wanaagsan ee ku wajahan barnaamijkeena caawa iyo waxaa la gudboon shacabka iyo mas-uuliyiinta la dooran doona. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka telefishinka Universal ee ah waajibaadka saarnaan kara dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta la dooran doono si dalka Soomaaliya u noqdo dal mar kale lugihiisii ku taagan. Sidee arrintaasi kuugu muuqataa, walaal, adiga?
Haddana waa idin salaamay Cagmadhiga, adiga iyo danjirahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta haddii aniga ra'yi ahaanteeda, haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay dad daalan.
Waa gartay.
21 sanana dhibaato iyo waxaan soo marnay, Ilaahay xaaladeeda ogyahay.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, nin alla ninkii Ilaahay noo keenay ee kursigaas ku fadhiisto, si wadajir ah oo qabiil lahayn oo iskala qaadqaad lahayn, si aan ku gudubno dhibaatadan maanta. 4.5 wax qurxoon ani ilama aha. Soomaali la kala qaybiyey, la kala sigsikiye, waana la kala shaandheynaya, ma fahamte? Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya gacmaha isqabsada, kii Ilaahay loo keena, Ilaahay mid kheyr qaba oo dalka iyo diinta kii difaaca, qarannimadii Soomaaliyeedna soo celiyay inuu Ilaahay nooga dhigo. Inta xilkiisa uu haystana aan ka warsugnaan leeyahay, yaa la hor dhicin, yaa la horboodin.
Aad iyo aad.
Aniga inaa reerkay maaha kanaan kursiga la rabay yeesan imaanay. Shacabka waxaan leeyahay, shacabka nabaddu waa shacabka. Shacabka hadday nabad keenaan, ay kala dambeyn keenaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka inaan noqono kuwa isku xiran shacabka.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dowladda timaada inay noqoto dowlad cadaalad.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaalo. Fikir fiican baad soo gudbisay. Waxaan rajeynayaa dad badan in fikirka inay kula qabaan, dad badan oo iminka aan mas-uuliyaddii qaadanan ay ku maqlayaan, laakiin markay qaadaan hadalkaaga ay xusuusan doonaan. Danjire Maxamed Cusmaan Cumar, fikirka isaga ah ee ah yacni in dadku ay jeclaadaan qofkii lasoo xulo, qabiil laga fogaado, waa la daalay bay tiri. Hadalku waxay ku bilowda waa la daalay. Arrintaa ka waran, miyaa la daalay?
Waa runteeda dabcan. Maxaa loo daalin intaasoo sano yani oo mataqaanaa la maraayo dowlad la-aan la maraayo? Waa runteeda, yani daalka waa jiraa. Horena waa u sheegay in haddii qof la doorto aadan jecleen, dabcan ma ahin adduunka inuu dhamaaday. Waxa weeye horta hore doorashada waxay ku fiican tahay maaragtay inaad beritana adiga waxaaga dooran karto. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto walaalihii soo wacay hadda oo soo nin yani nin waa ku jiri oo yidhi yani aniga shacabka ma doorin dadkan. Yani waxa weeye aniga waxaan rabaa inaan mataqaana iraahdo waa runtaado, mataqaana waxaa soo doortay wakiilada shacabka kow. Waa waxa keliya maanta ay Soomaaliya haysato oo ay wax ku dooran karto ilaa laga gaaraayo maalinta aan dhammaanteena baan safka u geli karno sanduuqa doorashada. Laakiin waxa weeye waa inaan hadda aan ku sabarnaa, aan ku samaysanaa wixii aan kari karno, waxaan maanta awooddeeda leenahay ama waxaan haysano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, danjire Maxamed Cusmaan Cumar, oo ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, caawana wakhtigiisa qaaligaana siiyey barnaamijka inuu nagala qayb galo. Mar kale iyo laymanka teleefanada, teleefonka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Cabdi Xaaji. Waa ku salaamayaa adiga iyo ambasadoorkayga qaaliga ah ee igu dambeysay muddo laga joogo 19 sano magaalada India, New Delhi, mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Cusmaan. Waa ku salaamayaa, ambasadore. New Delhi ay ugu kaa dambeysay, Jorbagh xaafad la dhahayo iyo Great Kailash. Alxamdulilah, I'm glad inaan caawa TV-ga ka arko. I'm so excited, wallahi, I'm so happy.
Aad iyo aad.
Mar badanaan miis wax ku wada cunnay, aan shaah ku wada cabnay, aan gurigaaga ka qadeeyey.
Aad iyo aad.
Maantana aad iyo aad bay farxad ii tahay inaan ka arko TV-ga Universal.
Masha Allah. Waa wax wanaagsan.
I'm so excited. Marka waxaan rabi lahaa inaan fikradeeda ku darsado barnaamijkan caawa muhiimka ah. Kulle I'm so excited because waxaan arkay ambassadorkayga oo in badan aan India aan waqti kusoo wada qaadanay.
Aad iyo aad. Ambassador, ninkan hadlaya codkiisa waan gartay, waa nin la yidhaha aqoon-yahana Hiraabe.
Hiraabe Cumar Cabdulle.
Hiraabe Cumar Cabdulle waay.
Oh, Hiraabe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican, si fiican, nin yaqaan baa tahay. Marka waa waqtigaan iska qaadin inta badan. Marka waxaan ku darsan lahaa fikradeyda. Maanta waxa weeye marxalad waxaa lagu jiraa wadanka aanan na soo marin fursad qaaliya. Maanta rajo ayaa wadankeena kasoo muuqata oo noo soo dhalaalaysa oo aan kaga bixi karno burburka iyo dhibaatooyinkii wadanka soo gaaray. Maanta waxaa kuu muuqata, arkaysaa musharaxiinta inta badan u tartamaya inay ka mid noqdaan hogaanka dalka qabtaan, aqoon-yahano maanta u qalma inay dadka dalka hogaamiyaan. Waxaa kuu muuqata in maanta uu noo dhisan yahay baarlamaan u dhalinyaro badan oo aqoon-yahano badan ama dad waxgarad ah intooda badan ay ku jiraan. Dhibaatooyin badan baa dalka soo qabsaday, waxyaalo badan baa ka dhacay. Baarlamaano waxaa jiray maanta aan wadanka soo maray oo isqabqabsi badan iyo gacanka hadal badan iyo ay wadanka sharci dejintiisa ay ka socon weysay.
Hiraabe, shacabka Soomaaliyeed adoo fursaddan ka faaidaysanaya, maxaad odhan lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan oranayaa maanta waxaa loo baahan yahay isku duubni iyo tanasul. Isku duubni iyo tanasul ayaa looga baxayaa iyo dulqaad maanta dalkana lagu badbaadin karaa.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan una tanasulaan nin walba oo maanta kasoo dhalaala meesha oo hogaanka dalka la qabta, ayna la shaqeeyaan sida aan uga baxno dhibaatada aan ku jirno maanta.
Aad baad u mahadsan tahay, Hiraabe Cumar Cabdulle, oo kamid ah aqoon-yahanka magaalada London, oo halkan runtii kasoo jeediyey fikirkiisana cabiray, shacabkana la hadlay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Universal, barnaamijkeenan gaarka ah. Waxaa laynka telefoonka ku jira alfanaan ustaad Amiin Caamir, oo kamid ah fanaaniinta iyo farshaxanka ee runtii muddaba dadka Soomaaliyeed ay aad ula socdeen qaababka iyo sida ay uga sheekeeyaan guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya, adinkoo aad u dheehda bogga ama website-ka Amiin Artist. Iminka sawir ayuu usoo diray telefishinka Universal oo u hibeeyey oo gaar u siiyey, oo sawirka aad daawateen, kursigii ama mansabkii loogu talagalay madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka faraha badan ee doonaya inay ay u tartamaan. Marka hore waxaan leeyahay galab wanaagsan, kuna soo dhowow barnaamijka, Amiin Caamir.
Waad mahadsan tahay, Cagmadhige, iyo waxaan salaamayaa ninka kula fadhiya oo miisaan culus ku leh bulshada Soomaaliyeed, Maxamed Cusmaan.
Aad iyo aad.
Doctor Maxamed Cusmaan aan leeyahay, waa nin qoraa weyn. Aad baa maanta farxad ii tahay Maxamed Cusmaan oo meesha fadhiya iyo anoo leenka ku jira. Cagmadhiga, aad baa umahadsan tahay.
Marka aan ku weydiiyo su-aal ah, sawirka aad soo dirtay waa kursigii madaxweynaha loogu talagalay aad ku matalaysaa. Dad badan ayaa kursiga marka lagu fadhiisanaya si caadiya loogu fadhiistaa, laakiin dhinacyadii ayaa laga soo fuulaya, xaggii koraa laga imanaya, xaggii hoosaa laga gelaya. Fikirkaas, Amiin Caamir, sideed ku keenta adigu?
Waad mahadsan tahay, Cagmadhiga. Fikirkaasi waa waxaan arkay dareenka bulshada iyo kursigii oo sixir noqday. Kursigan waxa waaye waa kursi cajiiba. Waxaa igu dhaliyay inaan sidaa u sameeyo, macnaha waxaan ka dhex arkaya kursigan inuu yahay kursi sixir ah. Marka Soomaalidii oo dhan ayaa ku waalatay. Marka dareenkayga wuxuu isiiyey inaan sidaa u sameeyo.
Waan gartay. Marka aad fiirisid kursigaas isaga ee aad sawirtay, dadkuna sidaa ugu xoomayaan, ma dhib badan baa ku hoos duugan mase dheef badan baa ku hoos duugan aragtidaada iyo sawirka markaad samaynaysay?
Dad baa waxay u arkaan inuu dheef badan ku jiro, laakiin dhib badan baa ku jiro kursigaasi. Waa kursi qofkii fadhiista oo markino markaasi horta dhibaato badan la kulmaayo, oo haddoon cadaalad ahayn dembi badan ayuu ka qaadayaa meesha.
Waa gartay.
Marka kursigaasi waa iska dhib badan yahay sidiisiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii aad iyo aad bay Universal maamulka sare iyo aniga iyo Danjiruba aan kaaga mahad celinaynaa sawirka quruxda badan ee aada usoo hibaysay. Shacabka Soomaaliyeed aad bay ay farshaxankaaga iyo hadalladaada ay ula socdaan. Iminkana sawirka way arkeen. Qaar badan baa iminka dunida kaa dhegaysanaya oo codkaaga maqlaya. Iyaga maxaad odhan lahayd, Amiin Camir?
Horta macnaha kursigaasi Soomaalida macnaha waxaan qabaa aniga madaxtinimada ama dowladnimada ama qarannimada haddii laisku daro, marka waxay ka dhismaysaa horta aas-aaskii. Macnaha guri marka la dhisaayo wuxuu u baahan yahay aas-aaska hadduu qaldamo.
Aad iyo aad.
Macnaha gurigaasi macnaha si fiican uma dhismaayo.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay sidii dadkii iigu horreeyay u sheegeen qaar ka mid ah, baarlamaanka ayuu horta dowladnimada baarlamaanka way. Hadduu baarlamaanka qasmo ama qalad ka dhaco ama dad aan loo baahnayn oo aan aqoon u lahayn hadduu meesha fadhiistaan, macnaha qalad meeshuu ka bilaabanaya, kursiga ilaa kursiguu gaaraa, ilaa qarannimadii gaaraa.
Waan gartay.
Marka aniga ra'yi ahaan waxay ila tahay sidii hadda ay ku socoto waa si fiican. Haddii aan sidaa lagu dhamaystiro, waxay noqonaysaa dowladnimadii ayay soo noqon doontaa iyo qarannimadii.
Aad iyo aad.
Marka kursigaasi waxaa ka horeeya baarlamaankiio si wanaagsan loo dhiso.
Aad iyo aad.
Kursigana si fiican uu dhismaya. Marka qofka aan dalban lahaa oo inuu madaxweyne noqdo, waxay ila eg tahay inuu noqdo qof cadaalad ah.
Waa gartay.
Haddii cadaalad aan jirin, waxa waaye waxba ma hagaagayo.
Aad iyo aad.
Wax walba qaldamaayo, wax walbaa qaldamaayo. Marka cadaaladii marka macnaa xal ma imaanayo haddiina xaq jirin.
Aad iyo aad. Qof walba kursiga u tartamaya marka la weydiiyo su-aal ah bulshada maxaad u qabanaysaa, waxyaabo badan oo ballan qaadaa jira. Intooda badanna dadka iminka isu soo taagay waa dad fara badan, ballanqaadyadooduna waa iska daba dhow yihiin. Marka ma isleedahay ballanqaadyadaasi waa kuwo meel maraya? Sidee kugu muuqataa?
Wallahi ballanqaadyada waa macnaha qof walbaa ballanqaado. Mar hadduu macnaha wuxuu isleeyahay mar haddaad tagto sidaa doonta samee, laakiin marka hore macnaha ballanqaadyo waxaa arkaysaa oo been ah, ballanqaadyo waxuuna qaban karin ayuu ballanqaadayaa. Marka waxaan suurtagaleen oo ballanqaadayaa, laakiin markuu tago si kaley noqonaysaa arrinta, wax kaley noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka weli ma arkin qof wixii uu ballanqaaday ama wuxuu kusoo dhaartay oo fuliyey weli, laakiin Ilaahan ka baryaynaa mid daacad ah oo cadaalad ah oo qarankaas badbaadiya ummadaasi xanuunka ku dhacay maaragtay, oo ilaa hadda macnaha xanuunsan oo dhibaateysan oo xerooyinka iyo meel walba ay kala daadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa mid oo dhibaatada ka saara, qabyaalad aan iyo waxaas aan aqoonin, oo qarannimadii iyo soomaalinimada ku dambaysa, inuu Ilaahay noo fadhiisiiyo meeshaas.
Aad iyo aad, waa runtii waa talo wanaagsan weeye, waana ducaysa adiga laftaadu. Aad baana kaaga mahad celinaya adigoo weliba sawirka ama filimka usoo diray telefishinka caalamiga ee Universal, haddana inaad leegka telefoonka aad noo soo gashay oo aad ra'yigaaga iyo fikirkaaga dhiibatay. Danjire Amiin Caamir waa farshaxan, waa fanaan. Iminkana sawirkiisii waa nagi daawana, isagii waa ka hadlay. Sideed u aragtaa fikirkiisa?
Amiin Caamir wixiisa horta yani horta waa salaaman yahay. Amiin, waa salaaman tahay, waana mahadsan tahay salaantaada. Yani nafteedu farxda ay tahay inaan ku maqlo. Runtii Amiin horta waxaa weeye waa ninka wixiisa uga shacbiga shacabka shacbiyada ugu badan waay. Wuxuu soo saaro maalin kasto. Amiin muxuu sheegay baa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Macnaha yani waxa weye mabruuk baan ku leeyahay, yani guusha aad ka gaartay maaragtay. Ninkan waa siyaasi weyn oo qalinkiisa wuxuu noqday qalin siyaasi ah. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay yani ducadaada inay mataqaana in Ilaahay aqbalo.
Si fiican Ilaa aamin.
Maxay kula tahay hadda adiga? Hadda maxaad filaysaa, yani fikradaada ama maxaad u malaynaysaa hadda yani kursigaas la isku qabtay, kursigaas la isku haysto, qofkii fadhiisto, yani xoogaa fadhiisto, mustaqbalkeena maxaa sida Aad u sawiri lahayd hadda maanta haddii aan ku warsado?
Iminka telefoonka waa uu ka baxay, laakiin wuu nagu soo laabanaya. Barnaamijkana wuu ka qayb gelaya, wuu ku jiraa, wuu daawanaya. Marka taa lafteed waxa weeye inuu ka jawaabi doono muuqaalka iminka aad tilmaantay iyo sida uu u arki doono biidni Illahi kariim. Maxaa yeelay qofka farshaxanka ama fanaanka ama hal abuuraha, yani waa qof ay u sahlan tahay, mudane Danjire, inuu markiiba wixii cabiro, waxayna dadku u arkaan waxa uu ka sheekaynayo dhammaantood inay yihiin guuxa dadka, waxa dadka ku jira intooda badan, oo qofku markuu uu dhaawado uu leeyahay sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag. Marka taasina waa tallaabo wanaagsan. Iminka wuu noo soo gelayaa mar dhow Amiin Caamir, su-aashaadana wuu ka jawaabayaa biidni Illaahi kariim. Maxaa yeelay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay qabaan, sida caawaba ay halkan ka dhawaajiyeen, in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay nidaam wanaagsan, kala dambeyn wanaagsan, iyo in qof walba ka fekero, u xusliyo waxaada wanaagsan. Halow, mar kale aan ku salaamo. Asalaamu calaykum. Halow, ha Amiin.
Ha.
Danjiruhu wuxuu ku weydiiyey, wuxuu kaaga mahad celiyey fikirkaaga iyo ducadaadii iyo maarata Ilahi noo aqbaluu yiri, iyo sawirada iyo sidaad wax u cabirtid. Markaa su-aal buu uu ku weydiiyey, laakiin wuu kugu soo celinayaaye, la soco su-aashaas.
Haye, igu soo celi.
Horta yani waa ku salaamay marka hore. Sidoo kale aniga farxad ay tahay in maanta caawa hataa yani halkaa hataa aan ku kulanno. Waxaa weeye adiga marka hore yani qalinkaaga waa qalin runtii cid kasta cabsi geliyey. Yani waa qalin mataqaanaa oo nin walba leeyahay, nin walba subaxdii markuu soo tooso oo leeyahay boggiisa aan fiiriyo, muxuu ii sheegay Amiin. Marka yani waxaan ku leeyahay adigana yani mabruuk baan ku leeyahay waxaaga Ninkaaga adoo kale qori qalinkaaga waxa weeye wax dhisaayo wey.
Aad. Aad.
Waad dhisoo haysaa. Marka su-aasheedu waxay ahayd, markii hadda ilaa hadda kursiga aad aragti saa noqonayo, maxaa ka dambeyn doono? Maxaad ku fikiraysaa in xaggee ku soconaa mustaqbalkan dhow?
Ha, su-aashaasu ku weydiiyey, mustaqbalka xaggeen u soconnaa haddaan Soomaali nahay?
Horta waa mahadsan tahay Maxamed Cusmaan. Waxa waa horta su-aasha ay weydiisay waa su-aal loo aada loogu baahan yahay, sababtoo ah xaggeen ku soconnaa maanta. Laakiin aniga hadda waxaa ii muuqda maanta rajadii oo ugu fiicneedaan maraynaa.
Maasha Allah.
Dariiqa fiicnay maantaan qabsanay.
Aad iyo
Maasha Allah.
Waxaan arkaynaa cadow badanna waa nugu dhex jiray Soomaali haddaan nahay, dad badan anaga dhexdeena xataa haas baabi'ino iyo dawladaha deriskaba aan dhahno. Maanta waxaan dareemaynaa in gacmaha isqabsanay oo aqoontii oo iskugu timid inaan arkin oo dadkii macnaa warlord ama dagaal oogi aan dhahno in la yidhi maanta baarlamaanka xataa ma geli karo. Marka waxay ila tahay qof dambe inuu noqon doonin horta dagaal oogay, sababtoo ah maanta dad badanaa ku gafay baarlamaankii oo la calaamadeeyey inay yihiin.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Marka inta dambeysa waxaan u malaynayaa dembi xataa ma geli doonaa, sababtoo ah dadkii ka horreeyey ayaaba la calaamadeeyey.
Aad iyo aad, waa rajeynaynaa runtii, waana fikir aad u wanaagsan in dadku hagaagaan, dalkuna hagaagana waa wax aad loogu baahan yahay. Amiin Caamir, intaa maxaad ku dari lahayd intaadan ka bixin qadka?
Horta aad baa umahadsan tihiin adi iyo Maxamed Cusmaan. Waxaan hal su-aalaan rabay inaan Cagmadhigaan weydiiyo.
Haye, kusoo dhawow. Waa su-aal anaa dadka wax weydiin jiray, iminkan aad i weydiinaysaa. Haye.
Weydiiyaa Cagmadhiga, haddii adiga aad kursigaas fadhiisan lahayd, maxaa noo qaban lahayd?
Kursigaasi kuraastoo badantee maka iminka sawirto madaxweynenimada?
Ha, kursigaan weyn oo
Aad iyo aad, kaa weyn oo quruxda badan.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsanta. Horta marka ugu horeysa, kuma aanan fekerin runtii inaan fadhiisto, laakiin wax walba waa qoran yihiin. Haddii ay dhici lahayd inaan kursigaa ku fadhiisto, intaan u tartamo aan ku guuleysto, waxa aan meesha ka saari lahaa hadal Soomaalida u shaac baxay oo muddaba ku jiray iskariinada telefishinada ama qoraalada, oo ahaa dal barwaaqo ah iyo dadka baahan. Taa ayaa Soomaalida suuqa u gashay: dalku waa barwaaqo, dadkiisiina waa baahan yahay. Waxaan marka ku dadaali lahaa, haddaan madaxweyne noqdon kursigaa ku fadhiisan lahaa, intaana wax kale la qabanba, iyadoo ammaankii iyo wanaaggii uu jiro, bal 3da sano ugu horeysa ama 36da bilood oo ugu horeysa xilliga aan madaxweynaha ahay anigoo Cagbadhigaa, qof kasta oo Soomaaliyeed inaan ku cayiliyo oo shacabkao dhan ay noqdaan dad cayilan oo xoog leh oo buurbuuran oo diiftii ay meesha ka baxdo. Marka shacabkiiyo cayilan iyo cagta xaaji oo xoog leh, waxay taasi u soconaysaa dal barwaaqo ah iyo dadkiisa oo dhargan. Taabaan aan marka hore ka bilaabi lahaa, maxaa yeele dadku markay wax cunaan oy dheeftoodu fiicnaato ayay Amiin Caamiro wax qabsan karaan. Laakiin qof baahanoo ma quraacan ama aan qadin, yacni eed lama saari karayo. Aad baad u mahadsantaha. Sidee kuugu muuqataa jawaabtaasi?
Aad iyo aad, aad waa mahadsan tahay Cagmadhiga, aad iyo aad. Adiga Maxamed Cusmaan waan idin salaamay iyo dadweynaha daawanaya kulli waan idin salaamay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo Aad baad u mahadsan tahay.
Allah
Amiin Caamir ayuu ahaa runtii oo jooga magaalada Edmonton, barnaamijkana nagala qayb galay, dhinacana usoo diray sawirkii uu siiyey telefishinka caalamiga ee Universal. Daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa noo socda, laynka telefoonka ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkeenan gaarka caawa. Magacaaga?
Shuuriye Dhaqane.
Shuuriya Dhaqana, xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa Nairobi, Kenya.
Sideed u aragtaa walaal, shacabka Soomaaliyeed maxaad u soo jeedin lahayd, madaxda la dooran doonana maxaad u soo jeedin lahayd si dalka Soomaaliya u noqdo dal mar kale lugihiisa ku taagan? Adigoo telefishinka iska gaabinaya walaal.
Waxaan usoo jeedin lahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay saan umalaynayo. Midda labaad, muxuu ahaa, doorasho taa kow u istaagna waa laga fiican. Hadda madaxweynihii talada hay wadanka hayo hadda ka dagan Agost 20-keeda in lagu soo celiyo dalka oo asaga maamulo, ragga hadda u taagan musharaxada oo madaxtinimada u taagana inay dowladda la shaqeeyaan cusub soo socoto.
Aad iyo aad baad umahadsan. Ha walaal.
Qaadanayo 4 sano lagu dirayo, adduunka waa ka jira sharciga.
Shacabka marka maxaad oran lahayd marka shacabka?
Shacabka waxaan oran lahaa inay kala shaqeeyaan dowladda hadda la dhisaayo. Ma ku maqlin weli, kuma maqli maayo.
Shacabka Soomaaliyeed iyaga maxaad u soo jeedin lahayd, Shuuriya, haddaad maqlaysid? Waa hagaag, waa uu ka go'ay Shuuriya. Waxaan rajeynayaa inuu soo laaban doono. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa marka su-aasha aanu isweydiino in telefishinka uu gaabto si aynu isu wada maqalno. Aad baad u mahadsantihiin sida aniga iyo danjire Maxamed Cusmaan Cumar aad ugala qayb qaadanaysaan barnaamijkeenan ah shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda la dooran doono waxaa la gudboon biidnillahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku salaam Cagmadhige iyo aqoonyahanka aqriya.
Aad iyo aad walaalo.
Magacayga waa Ubax Alfaqay.
Waan gartay.
Anigu waxaan dhihi lahaa kulley aragtideeda markaan ka hadlo, maadaama aan siyaasina ahayn, yacni in dadka Soomaaliyeed aysan mar walba dhaliil aysan u sameynin shaksiga Soomaali ee lasoo doorto. Micnaha ilaa iyo burburkii iyo wixii ka dambeeyey, nin kasta oo lasoo doorto, nin fiican ninkaas leeyahay wuu fiican yahay ama yacni kursigii u qabtay si wanaagsan ayuu u xaliyaan, weli ma aanan arag.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa yaa dhaliilin, qof walba Ilaahay ha kala saarto. Qofkii Soomaali ah ee shaksi ah, ilaa nin kale oo wadan kale laga keeno madax manoo noqonayo mo.
Waa run.
Marka waa inaan ninkeena Soomaali ee lasoo doorto aan taageerno.
Aad iyo aad, waa tala wanaagsan.
Yani ma ahan in markasta nin kasta oo lasoo doorto aan dhaliil u sameyno. Teeda kale waxaan leeyahay 21-kii sano ee dagaalka aan soo marnay, inta hadda ugu dambeysay wadanka xilli uu ka fiican yahay inuu jiro ma umaleynayo.
Aad iyo aad baad umahadsantaa walaalo, waa fikir wanaagsan, waa kaaga mahad celinaya.
Dhaliisha hala joojiyo dadka Soomaaliyeed, nin alla ninkii ay Soomaali soo doorato saxabada ha loogu daro.
Aad iyo aad baad umahadsantaa walaalo, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijka sida fiican aad uga qayb qaadatana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Agmadhiga waa ku salaamaya adiga danjirahaba.
Aad iyo aad, maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay, magacay waa Farxiyo Cali, waxaan joogaa dalka Holland.
Haye.
Waxaan rabaa inaan fikirkay ka dhiibto yacni isbedelka dalka kale udoon insha Allah.
Ha, shacabka waxaad fikirkaad usoo jeedin lahayd iyo dowladda marka la doorto waxaad odhan lahayd baa lagaa doonaya, Farxiyo.
Horta marka ugu horeysa waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay dowladda caadilana siiyo. Maanta waxaa sida Amin Caamir ka muuqata footadiisa, kursiga in badan baa ku wada dhegan, laakiin anaga ma naqaano kan wanaagsan, ma dhihi karna kaas baa xun, kan baa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku ekaanaynaa Ilaahay inuu haleeshiiyo kan wanaagsan. Teeda kale, darajada maanta Soomaaliya ee leedahan waa mid 100% ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa yeelay shir Soomaaliya weligeed gudaha kama uusan dhicin, banaankaas baa shir lagu qaban jiray, wax lasoo kuuskuusada la keeni jiray, maysan soo jirin. Laakiin waxaan rajeynaynaa shir wadan gudihiisa ka dhacayo
Inuu Ilaahay dowlad wanaagsan naga siiyo, dadka dambiilaha ee sida yani gacmaha looga xixiray oo kaleeto in hadhowtana dembigooda lagu qaado oo dalka waxay ka geysteenna laga abaalmariyo ayaan rajeynaya, oo sidaa looga harinbo.
Aad baad umahadsantaa, Farxiyo, adigoo jooga waddanka Holland, yani sida aad u dhiibtay fikirkaaga ku wajahan qaabka iyo sida shacabka iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta la gudboon. Weli barnaamijkeenni ayaynu, daawadayaal, ku jirnaa ee telefishinka caalamiga aad ka dhahanayseen Universal ee gaarka ah ee la xiriiray qaabka iyo sida shacabka la gudboon xagga wadaniyadda iyo mas-uuliyiinta la dooran doono iyo mustaqbalka Soomaaliya sidaad u aragtaan. Laynka kale ayaan u gudbayaa ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, xag xaaji.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka. Seed shacabka maxaad odhan lahayd iyo madaxda la dooran doono maxaad fikir ku kordhin lahayd?
Horta marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka labaad waan salaamayaa ninka kula fadhiya ee qaaliga iyo adigaba.
Aad baad umahadsan tahay, walaal.
Fikirkayga caawo wax kale ma aha. Anigu waxaan rabaa inaan macnaha saadaaliyo horta waxaa hadda soo socda. Kolley sida roobka saxansadiisa xasaadadiisa loo dareemo oo kale waxaa Soomaaliya maanta kasoo socda loo dareemi karaa.
Waan gartay.
Waxaanan ku qiyaasayaa mar haddii la helay furihii ahaa qofkii dembi lahaana ha joogo, qofkii aan dembi lahaynna horaha soo maro. Waxay Soomaali waxay yarayd 21 sano inay taas ahayd.
Waan gartay.
Waayo cadaaladdu waxay imaanaysaa marka qofka la jaaj gareeyo waxa uu sameeyey.
Waan gartay.
Laakiin waxaan qabaa arrin hore u dhacday inaan aan lagu fogaanin waa qabaa.
Waa gartay.
Berigii 91-kii dagaaladii ay rajiimka lagula dagaalamayay, intii aan la bixin ka hor warqada noocaan oo kale la daadiyey oo lagu jaadgaraynayo dadkii markaas biilayaasha u arkayeen dadka jabhadaha u ahaa.
Aad iyo aad.
Oo yidhaahdeen hebel waa toogasho, hebel waa muxuu ahaay waa xabsi daa'im, hebel waa shilkaas noocaas uu galay. Waa dadkii laga waayay inay taageeraan jabhadaha. Ayaguna waxay u shaqeeyeen qaabkay ayagu isu difaaci lahaayeen oo waxay keensadeen qof kastoo soo gala oo jabhadda kamida waxay u leexiyeen qabiilka ka dhasheen.
Waan ku gartay.
Si ay macnaha ayagu u badbaadaan oo loo jaaj garayn.
Waan gartay.
Marka maadaama furihii la helay ay suurtagal tahay maanta ninkii xaleeyey inuu is og yahay, annaguna waan ognahay, haddaan hadda ku fududaano inaan jaad garayno waxa ninkaas uu naga mudan yahay, waxaan umalaynaya inuu wada xumaan badan ka dhex shaqayn karo dadka.
Maya, kolleytaba yani barnaamij ballaaran ayaa degsan iminkana maalinba heer bay Soomaaliya joogtaa. Iminka way ka duwan tahay oo waxaa la rajaynayaa iminka oo haddaba su-aasha lagu weydiyaa waxay ahayd yani 20 sano haddii saad tilmaamaysid ay jirtay, maxaa la gudboon shacabka? Yani aragtidaada shacabka, adigoo yani shacabkaad ka tirsan tahay, maxaa shacabka la gudboon inay wanaag sameeyaan, wadaninimo sameeyaan mustaqbalka? Taabal kusoo gabagabe.
Runtii waa fikirka la rabo caawa in la gudbiyo, waana ana laftigaygu fikirkaygu waa ku salaysan yahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ama ha noqdaan diaspora ama ha noqdaan dadka gudaha joogaba, waxaan ugu baaqi lahaa in ay macnaha iloogaan wixii ay awal ay dhibaatada ka qaadeen oo ah nin jeclaysiga.
Aad iyo aad.
Oo ay usoo jeestaan qofka yimaada inuu lala shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Haddii qofka yimaada lala shaqeeyo, waxa jira waa dhamaanaya, laakiin haddii aan sidoo kale ukala kala safarno, dhibaatadii weli way sii taagnaanaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Waa hadal wanaagsan in qofka lala shaqeeyo, wanaagna laga shaqeeyo oo aysan noqonin inan jeclaysi. Waa fikir aad u wanaagsan. Ee danjire Maxamed Cusmaan Cumar, dadka markaad fiirisid guud ahaan caawa barnaamijka ka qayb gala qaybtii hore hadda noo dha socota, yacni fikir ay ka midaysan yihiin ayaa jira oo ah inay muujinayaan yididiilo wanaagsan ama yacni rajo fiican. Arrintaa ma la qabtaa?
100% baan la qabaa. Yani waa waxaan filayay maaragtay maanta Soomaaliya inaan ka maqlo. Runtii waa intii aan filayay oo maaragtay qof walba oo Soomaali ah inuu u arko qofkii inoo soo baxaa la doorto inuu qofkeena yahay, gacan la siiyo si dalka horta hore yani uga baxo yani dhibaatadu ku jiro, yani cagihiisna u istaago.
Aad iyo aad.
Yani waa war fiican runtii, 100% waxaan maqlayaa waa positive wey dadka hadda hadlay. Yani waa dad giddi yani hadlaya Soomaalinimada in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo, in wadankii loo midoobo, in wadankii mataqaana loo gurmado, shacabkii oo labada dhexdooda isgacma qabsadaan baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa waxa weye inta loo baahan yahay waa intaas wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, yani waa wax Farxad ina geliya horta aniga.
Aad baad umahadsan tahay. Laynka telefoonka ayaanu gudbayaa, daawadayaal, mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkeena telefishinka Universal. Fikirkaaga aad shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda la dhisi doono aad u jeedin lahayd si dalka Soomaaliya lugihiisa ugu istaago mar kale, dhibaato dheer oo lasoo maray kadib, maxaad ku bilaabi lahayd adigoo magacaagana ku bilaabaya?
Wallahi waxaa la dhahaa Fartuun Axmed, Masraan joogaa. Waxaan dhihi lahay insha Allah horta midka dhalnayno mid Ilaahay fiican oo Soomaali meel walba joogto isku keeno. Ilaahay inuu ka dhigaan horta Ilaahay ka baryaa.
Aamiin.
Oo Soomaaliya insha Allah lugeeda ku istaagto. Talabaad waxaa haddii aan qabiil iska dhaafno iyo xaasinimo, maaragtay, Soomaaliya way hagaagi lahayd, wallahi alcadiim.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay wallahi marka Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa waaye Cabdi Xaaji xataa way ka cayilnaan lahaayeen Soomaali baahi ma jiri lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maasha Allah. Aad umahadsantahay.
Marka iska dhaafaan qabiil iyo xaasinimo, wala anaa qaadanaa wax Soomaaliyeed, kii kale wax isla rabo.
Aad iyo aad.
Soomaali si ku hagaagay marka
Marka waa inay intaa ka fogaadaan baad leedahay.
Qalbigooda isku furo oo qabiilkan dhexdeena ka bixi, insha Allahu tacaala. Ilaahay kaasaan ka baryaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa fikir aad u wanaagsan, Fartuun. Waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka si fiican aad uga qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee telefishinka Universal. Ra'yigaaga ku cabiran waxa aad la jeclaan lahayd shacabkaaga Soomaaliyeed iyo madaxda la dooran doono si dalka Soomaaliya horumar uu u gaaro, dhibaatadana uga baxo, waa sidee? Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waa salaamayaa marka koowaad Cagmadhiga fadhiyo aqoonyaanka, waa salaama.
Si wanaagsan.
Intaa waxaa koraya intaan su-aasha ay weydiisay u gudbin. Waxa maqlaya inta badan inay leeyihiin waxaa la soo dirtay dad aqoonyahanno ah oo xilka Soomaaliya maanta wax ka qaban kara. Ayada waa runteed, laakiin horta su-aasha fiirina waxa weeye dadka Soomaaliyeed aqoon way leeyihiin, aqoon isku xirna wadaniyadda. Ka muhiimsan inay dadku aqoon noqdaan inay wadaniyin yihiin baa ka muhiimsan. Dadkooda lasoo ama hor joogay ay wadaniyin yihiin, dal sidaa ma noqonin.
Waan gartay.
Waxaa dareemi kartaa qof yar waa leeyahay lagu absado, tolkiisu u tagaa, waxbuu isku soo yani waxay si uu dhulka yar ka maqan ee badqaada yar ceshado.
Waa gartay.
Qarannimadii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya iyo khayraadkii Soomaaliya iyo wixii dhan way wada maqan yihiin. Sababta Soomaaliya waad aragtaa.
Waa runta, telefoonkaaga xoogaa waa iga telefoonkaaga halow.
Waxaa ka muhiimsan oo oo dowladda u sheega In la fiiriyo qaybta yani wadada fiiriyaan oo dadka meesha imaanaya intay kasoo wixii ay horay waysteen kursiga ay la soo fadhiistaan wadaninimo iyo ay la soo fadhiistaan qiiro iyo in ay u diirnaxaan dadkooda iyo dalkooda, ay yani waxa maanta ka dhacay ay u diirnaxaan.
Aad iyo aad.
Muhiimadu maha in kursi lasoo fadhiisto la xil baa loo soo tartamay, aqoon-yaan baa yimid. Muhiimadu taa waa in la fiiriyo qaybta wadaniyada in la fiiriyo weeyo.
Waa run, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Culayska waxaad saartay qaybta wadaniyadda in la fiiriyo oo aan la odhan oo keliya hebel ayaa madaxweyne noqday ah loo sacbiyo. Waa fikir aad u wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawow barnaamijka gaarka, walaal, magacaaga?
Xaawakiin.
Xawakiin, ee dadka Soomaaliyeed ee shacabka aad ka mid tahay iyo madaxda la dooran doono, maxaad fikirkaaga ku kordhin lahayd adigoo eegaya in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto mar kale biidnillahi kariim?
Horta runtii waxaan ku faraxsanahay marka koowaad maanta oo lagu dhigayo wadankeena dawlad kale aan la tegin oo leeyaha lagu doorto dawlad cusub. Horta taasaa 100% ku faraxsan waa marka koowaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ka rajeynayo sidii waageena hore anoo luujina kasoo socdo, kasoo lugeynayo ilaa Wardhiigley imaanaya in noqota.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Waa wax wanaagsan, ha.
Ha, marka aniga kule hadda waxaan ka rajeynayaa inay dawlad fiican dhalato, wadankeena fiicnaado, dadkeena Soomaaliyeedna gacmaha isqabsadaan.
Waa ra'yi aada u wanaagsan, Xawakiin, aada u mahadsan tahay. Nabadgelyadii ayaa muhiim ku ahayd oo aad diiradda saartoo tiri sidii aan u lugeyn jiray ayaan u lugeynaya. Arrintaas nabadgelyadu, danjire Maxamed Cusmaan Cumar, waa muhiim, soo maaha?
Haddii aan nabad jirin waxba ma jiro horta.
Aad iyo aad.
Wax walba wuxuu ku dhisan yahay nabadda.
Waa run.
Waxaad is leedahay dhisma waxbaa dhisaya, haddii nabad jirin ma dhisi karaysid.
Waa run.
Maxaa jira yani gabadha hadda waa meesha ay soo qabsatay waxaa weeye yani waa meel aada u weyn nabadda. Marka waxaan aniga aan codsanayaa Yani qof walba oo anaga oo Soomaali ah in uu nabadda dhaliyo, sababta waxaa weeye nabadda yani qof walbaa dan ugu jirto nabad in la helo.
Aad iyo aad.
Marka yani mid horta wax mid waana ogaanaa horta.
Aad iyo aad.
Haddii nabad jirin, yani maahin qofka rabo inuusan nabad keenin, maahin yani nabadaas in keligiisa oo wax u dhimayso may.
Aad iyo aad.
Waxay wax u dhimaysaa walaalkiisa oo meel kale joogo, hooyadiisa, aabihiisa oo mataqaana magaalada joogaan, giddi waxbay u dhimaysaa. Marka nabadda in lagu dadaalo marka hore runtii way habboon tahay, waana yani waxaan leeyahay waana ka mahad celinaya hadalkaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Danjire. Weli waxaad nagala socotaan telefishinkeena Universal Studio London iyo barnaamijkeena gaarka ah. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka gaarka ee telefishinka Universal. Magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Hidaay Ibaan, kaa soo waceysa magaalada London.
Haye, ee caawa ra'yigaaga cabir ku saabsan waxaad odhan lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda la dooran doono si dalka Soomaaliya uu horumar u gaaro.
Waxaan salaamayaa Cagmadhiga, adiga iyo danjiraha. Salaan weyn ayaa idin salaamayaa iyo telefishinka Universal. Waa mahadsantiina idin leeyahay marka hore.
Aad iyo aad waa kaa qaada, walaalo.
Marka xiga waxaan rabaa, siyaasi ma ihi, wax badanna siyaasadda kalama socdo runtii, laakiin barnaamijka aadaan uga helay, wuu qiirigeliyey. Horta eedo badan waa maqlaayay, dadweyne badan way eedeytamayeen, laakiin waxaan leeyahay kule Ilaahay hala aamino.
Waa run.
Fursadan waa fursadii ugu fiicneed aan leeyahay. 21 sano Soomaaliya weli lama arkin lamana maqlin.
Waa run.
Marka dadka ducada ha badiyaan aan leeyahay, eeda ha iska dhaafaan. Waxbaa la dooranaa iyo hebelaa hadda meesha ka taagan iyo waxaaseti wax lagu hadlamaa wax ceeb ah waaye. Ilaahay hala tuugo. Qofkii alaalo qofkii noola soo doortana aan qofkaas taageerno, qofkaasna halala shaqeeyo. Kolley aniga warkayga saasaan kusoo koobi lahay. Danjirahay, adigna waa idin salaamaya iyo telefishinka.
Maasha Allah.
Marka kheyr aa idiin rajeynaya walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hidaaya, aadaa umahadsantaha fikirkaaga wanaagsan oo ah in kalsooni la muujiyo oo laga fogaado wixii naqdiya. Waa fikir wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga iyo danjiraha aad baan idin salaamaya, salaamta saaka ku salaamaya.
Calaykum asalaam walaal, aad baad umahadsantaha. Magacaaga?
Magacaygu Bashiir wey, waxaan ka hadlay waddanka Norway.
Bashiir, sideed u aragtaa shacabka aad adigu kow ka tahay waxaa la gudboon iyo xukuumadda la dhisi doono iyo madaxda iyo baarlamanka waxaa la gudboon marka la dhammaystiro arrimahan iminka hawl lagu howlan yahay? Sideed u arag, maxaad dadka odhan lahayd, maxaad sideed u aragtaa in sidii hore lagu gaari karayo fiicnayd?
Waxaan qabaa in lagu gaari karo Soomaaliya. Muhiimaddu waxay ka goodaa waa shacabka. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu yahay waxa ay keensadeen shacabku, inay keensadeen ayna xukumaan shacabku. Muhiimadduna waxay ku xiran tahay baarlamentariga ayay ku xiran tahay in awoodda ay yeeshaan. Muhiimaddu in madaxweyne la doorto maaha, waa in la doorto baarlamaan quality leh oo Ilaahayna yaqaan muhiimadda iyo dhaarta ay u mareenna inay u fuliyaan. Laakiin hadday muhiimadeedu ay tahay in ay wax ku doortaan qabiil iyo campaigner iyo yani wax iyagu dana khaas ay u leeyihiin, waxaan qabaa Soomaaliya lugooyadii horey usoo daashatay inaysan weligeedna ka baxayn, ilaa xilliga lagu jirana ay ku jiri doonto. Laakiin waxaa loo gudbi karaa, hadda waxaan dareemaynaa dadkii yani hogaamiye kooxeedada ahaan jiray oo laga saaray dib in loo soo celiyey, iyagoo dib loogu baysgareeyey arrin qabiil. Taasna waxaa moodaa inaysan ku jirin shacabkan daalay oo dhibaataysan inaan horumar aysan la gaarsiin karin. Marka waxaan leeyahay in yani dadka baarlamentariga ah, anoo soo koobaya, inay Ilaahay ka baqaan oo ay u dhaarteen yani shacabka in wax loo qabto iyo madaxweyne cadaalada inay doortaan. Laakiin masiirkooda hadduu yahay oo keli ah yani inay qabiil iyo inay yani dhaqaalo jeebkooda kushubtaan ay isku wadaanin, waxa weeye Soomaali lugooyo unbaa ugu sugan baarlamaanka la dooranayo. Waa inta hadalkaygu.
Aad baad umahadsantaha, waa fikir wanaagsan. Ha loo hiiliyo wanaagga iyo fiicnaanta ayaa ra'yigaagu yahay, oo ha laga fogaado beleda iyo lugooyada iyo iska daba wareegga iyo in dib loo laabto. Waa fikir aad u wanaagsan, Bashiir. Aad baad umahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkan telefishinka caalamiga ee Universal ee gaarka ah, adigoo cabiraya ra'yigaaga iyo aqoontaada ku cabiraya shacabka Soomaaliyeed aad ka tirsan tahay. Maxaad odhan lahayd xukuumadda la dhisi doona iyo baarlamaankeedana? Maxaad odhan lahayd si dalka Soomaaliya u noqdo dal ka tilmaama dunida sida uga tilmaanaan jiray oo lugihiisa ku istaaga haddii abaydmo?
Wallahi waa mahadsantaha horta walaalow Cagma Dhige. Aniga aragtaan waxay ila tahay Soomaalida inay Marka hore cabirto dhibaatooyinkii lasoo maray intii aan haysanin dowladaha kumeel gaarka ah. Waxaan isleeyahay markaan aan arrintaas cabirno, waxaa iisoo baxay aniga laba arrin aa iisoo baxday. Labaatan koowaad oo ah madaxweyne iyo prime minister isku dhegan.
Waa gartay.
Arrintaas marka waxaan jeclahay in baarlamaanku uu ka waantuubo oo arrintaas xal u helo. Maalin Ilaahay keena baarlamaan, maxaa la dhahaa, madaxweyne iyo prime minister isku dhegan wax shaqeyna maaha.
Aad iyo aad.
Tan kale, shacbiga waxaan rabaa inaan u jeediyo madaxweyne kasta oo la doorto inay taageeraan.
Waa run.
Wax uu raba ahaado, in la daba istaago, meel aan u soconno, dariiq fiican aan ku gaarno.
aan marno,
Taasaan aniga aan soo jeedinayo.
Aad iyo aad, waa fikir aad u wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida fiican ee quruxda badan ee dhinacna baarlamaanka aad uga hadashay, ee dhinacna aad uga hadashay in taageero loo fidiyo kursiga halkaa ku yaala ee loo wada tartamayo, lagu batay tartankiisa, qofka kusoo baxa in la taageero. Danjire, fikirka ugu dambeeyey ee ah in qofkii soo baxa la taageero, dhowr qof baa tiri, arrintaa ka waran?
Waa tii aan horeba u sheegay. Taas waxa weye waa fikradaas, waa run waaye, waa taa aan qabo. Waxa weye qofkii soo baxo waa qof Soomaali, waa walaalka, waa adigoo kale. Yani in la taageero danta guud ayaa danteena ay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Maxaa jira haddii aan taani ma oran, hataa ma dhihi lahayn haddii qof i diido muxuu iga qaadaa, aan ma dhihi lahayn.
Waa run wey.
Yani qof i diidaba waxbuu iga qaadaa, maxaa jira qof baa iga maqan. Markaa waxaan rajeynaya in Soomaali loo dhammaado iyadoo anigoo dhan inaan helno qof aan taageerno, asigana ay ku gasho geesinimo, soo og in shacabka Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Marka waxaa laga filaya shaki la-aan wuu sameynaa asigana haddii ogaado intaasoo qof oo dadkoo dhan oo garab taagan yihiin, 100% garab taagan yihiin dabcan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma dhici karto inuu asna garab maro.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, barnaamijkeena gaarka ee caawa ayaa gabagaba ku dhow. Marka teleefonka ugu dambeeya ayaan ka jawaabi doonaa, kadibna danjiraha ayaa noo gunaanadi doona. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Laynka ugu dambeeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ee Universal. Magacaaga, walaal?
Walaal, magacaygu waa Sahra.
Sahra, shacabka Soomaaliyeed aad ka tirsan tahay, soo maaha?
Ah.
Haddii baarlamaanka iminku dhammaystirmo oo madaxweyne la doorto oo ra-isul wasaare la doorto oo dowlad la dhiso, shacabka aad ka tirsan tahay maxaad usoo jeedin lahayd? Xukuumadda la dhisana maxaad usoo jeedin lahayd fikirkaaga?
Wallaahi horta walaal, waan ku faraxsanahay ummadii Soomaaliyeed oo ka baxaysa ku-meelgaadhnimadii.
Si wanaagsan.
Aniyan haddana kaga baxaysa wadankii Soomaaliya laguma doorashadii iyo wixii oo dhan ay ka dhacayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan odhan lahaa baarlamanka la doortay waxaad doorataan qof, maxaan ku idhahdaa, dalka iyo dadka hagi kara. Waddan 21 sanay ay maxaa tii ku jirtay Ay dhibaato ku jirtay.
dhibaato.
Qofkaas oo anigu yacnihii aan dareemi karo inuu yahay guddoomiyaal dad badan baa isu soo taagay. Cali Khaliif Galaydh waa nin aan isdhihi karno wuxuu waa nin waxgarad ah.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaya, laakiin barnaamijkeena wuxuu ahaa shacabka ayaan ka hadlaynay, laakiin shaksi inaad magacaawda ma aanan ka hadlaynin. Barnaamijkeenii ayaan daawadayaal soo gabagabeynaynaa, iyadoo dadku inta badan habeenka caawa ay isku raaceen shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay taageeraan dowladda la dhisayo, baarlamaanka, dadkuna ay noqdaan dad si quman oo qaaliya u wada socda ay arrinkeenu caawa u badda. Danjire, barnaamijkeena ayaa gabagabaa. Kelmadda ugu dambayseed kula dardaarmaysid shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xukuumadda jiri doonta waa sidee?
Horta hore yani farxad weyn ayay ii tahay caawa inaan ka mid ahaado barnaamijkan. Runtii waxaa weeye barnaamij caawa mataqaanaa aan soo bandhignay oo yani dad badan oo hadlaaya shacabka Soomaali, yani aada moodid mataqaan maarata yani fikrado midaysan inaan soo jeedin 100% aan filaya.
Aad iyo aad.
In yani lawada yiri in dalka dib loo dhiso, la fiicneeyo, dowladda timaada, dalka qof dadka yimaada in la garab galo, yani ama ha noqdo kii adiga aad wadatay ninkii ka guuleystay, ama ha noqdo kii guuleystay, labadaba inay mid noqdaan. Runtii waa wax wanaagsan, yani waa wax aad u fiican. Yani aniga mahad balaaran ujeedinayaa intii qofoodoo wanaagsanaa kasoo qayb gashay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Wanaagsana waxaan leeyahay yani gid waa fiicnaayeen oo ma jirin mid minaa wanaagsan ma jirin Marka waxaa weye waxaan leeyahay giddi, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, yani adigana iyo Universalna waxaan leeyahay mabruuk.
dhammaantood si wanaagsan ah.
Barnaamij waxaa weye wanaagsan oo mataqaanaa caawa yani asalkaba shacabkoo dhan heli maysid hal mar.
Aad iyo aad. Waa run.
Laakiin laakiin waxaan helnay qof ah.
Marba
Oo referendumka iyo markii la suubinayo fikrad sida loo qaadaa, xabad xabad baa loo qaadaa. Waxaan filayaa in ayna maqlayaan, yani dadka rajaynayo inay noqdaan dadka hogaamiyeyaasha dalka ee mustaqbalka dhow, inay maqlaan yani in la jecel yahay in uu noqdo waktigii Soomaaliya maanta ay gaari lahayd wax wanaagsan, yani horumar ay gaari lahayd, midnimo ay gaari lahayd, Yani dowladnimo wanaagsan oo berito ina gaarsiisaa mustaqbal fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Ayaan yani ku faraxsanahay, waana waxaan leeyahay dadkii soo galayna mahadsanidin baan leeyahay inta soo gashay meesha. Yani anagana waxaan is leenahay hambalyo.
Aad iyo aad umahadsan tahay Danjire, aad umahadsan tahay.
Waxaa jira yani si fiican, si fiican.
Danjire ayuu ahaa Maxamed Cusmaan Cumar oo barnaamijka igala qayb qaatay 45-tii sane u dambeysana, 47-dii sane aan raade, ahaa diblomaasi Soomaaliyeed oo ka shaqeeya meelo badan, bugaag badanna kuwa halkaan ku tilmaamay, qaar kalena qoray, oo aan filayo inaad ka dheehan kartaan meelo badan bugaagta uu qoray. Danjiraha waa u mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qayb qaatay oo fursadda helay iyo dadka kale aan fursadda helin, iyagana si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo jeclaha, daawad, inaan idiin soo bandhigo in Universal aad ka daawan doontaan biidnillahi kariim doorashooyinka guud. Iminka baarlamaankii doorashadiisii baa la qabanaya 26-ka, ee guddoomiyaha kumeel gaarka ah iminkana waa Generaal Muuse Xasan. Waxaan rajaynayaa marka baarlamaanka doorashadiisa, madaxweynaha doorashadiisa, ra-iisul wasaaraha magacaabidiisa, golaha wasiirada, biidnillahi kariim, intaas oo waaqdhac oo soo socda inaanu si toosa aan idinkaga soo gudbino telefishinka caalamiga ee Universal biidnillahi kariim. Wariyaashiisuna ay ku baahsan yihiin gudaha dalka Soomaaliya iminka, oo qaar badanoo horena ay joogeen, kuwo badanina ay tageen oo aad la socotaan. Waxaan jeclaa lahaa, anigoo ah Maxamed Xaaji Cagbadhige, inaan barnaamijka caawa intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaa barnaamijka soo saare ka ah oo aad runtii juhdigiisa u geliyey Cabdalla Cumar Mudhiir, oo ah farsamo yaqaanka sare ama maamulka sare ama maamulaha farsamo yaqaaninta telefishinka caalamiga ee Universal. Stuudiyahan waxaa isaguna fadhiyey AJ oo ah Aadan Jaamac iyo weliba Axmed Daahir Axmed Dheere oo isaguna aad ugu dadaalayay barnaamijkanu si quman oo qaaliya inuu habeenka caawa u baxo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farshaxankeenna, fanaankeenna Amiin Caamir oo masawirka gaarka ah ee kursiga aad aragteen ee ballaaran ee u soo diray telefishinka caalamiga ee Universal una hibeeyey. Caawana i weydiiyey su-aal ah: haddii aad ku fadhiisan lahayd maxaad qaban lahayd? Ee kursiga markaan fiiriyey runtii, aniguna aan isfiiriyey, danjire, aniga waaba ila egyahay haddaan ku fadhiisto culayska muuqaalka yani. Markaan buuxiyey waxaan umalaynaya inaan ku habboonaa, bal intuu la egyahay danjire kursiga waad ujeedaa, soo ma? Marka ummadda waxaan rajaynayaa inay noo noqoto ummad caafimaad qabta. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rajaynayaa inay dalkooda horumarkiisa iyo wanaagiisa ay ka shaqeeyaan. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.